Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Jaamac Maxamed Xuseen. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa maanta. Taariikhda maanta waxa weeyaan waa 10 bishii sagaalaad 2017-kii. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo mawduuc aada u muhiim ah, doorashada Somaliland ee 2017 ka dhacaysa November ee lagu qabanayo Jamhuuriyadda Somaliland, qaabka ay u dhacayso sanadka. Shirkadda qabaqaabinaysa waxa weeyaan shirkadda la yidhahdo Interpeace oo aad garanaysa inta badan aad maqashay ilaa 2005kii ilaa 8kii waddanka joogtay. Marka maxay kaga duwan tahay doorashadii hore iyo doorashada? Doorashadii hore qalabkan casriga ee la yidhahdo biometric maynaan haysan. Sanadka marka waxaa lagu gelayaa qalabka casriga oo arkayso isha la saaraya iyo gacanta la yidhahdo biometric. Waa biometric, waa bio uga joogta, waa laba kelmadood isku dara Greega, bio oo biology, metric oo qiyaas oo kale, measure. Marka waa qalab kala saaraya oo qofku aanu magaranaysaa mar labaad codayn karin, oo qofku magaranaysaa indhihiisii, gacantiisii, intaba magaranaysaa dee qalabkaas uu sheegay inuu isaga yahay qofkii saxa ahaa. Marka qof magaranaysaa dee intuu maanta codeeyo meel kale kama codayn karayo, wax khalada oo dhici karaya ma jirto. Laakiin ta aan muhiimka aan doonaya inaan ka hadalno waxa weeye serverka alaabtan iyo daatadan oo dhan lagu kaydinaya waxaa la yidhaha server baa la yidhaha. Waa computer weyn oo magaranaysa aada weyn oo computerada weyn ee caalamka la isticmaalo karo, sida blockchain oo kale inaa maqashay mooye, qoladan bitcoinka iyo magaranaysa shirkadaha weyn baa isticmaala. Waa computer aada weyn oo daatada lagu keep garayo. Daatadaas markaa badhna waxay taalaa dibadda, sida Danishka iyo kambaniyadii lahaaba haysta, oo magaranaysa haddii crash ku dhaco haysta daatada qeybteeda labaad. Marka waxaan doonaya in maanta ta muhiimka waxa weeye in macnihi daatadan Somaliland ee serverka ah ee Hargeysa taala, ee xarunta dhexe ee commissionka taala, cidda ka mas-uulka waa inay noqoto cid muhiima oo lagu kalsoon yahay oo saddexda xisbi ee Somaliland u dhexeeya. Saddexda xisbina waa inay ogaadaan oo ay ilaashadaan daatadoodan si aanu u dhicin hacker, sidii beri dhowta lagu sameeyey Nairobi doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday Kenya. Waad ogeedano Odinga ayaa codka badnaa. Markaa maxay madaxweynihii Uhuru Kenyatta wuxuu sameeyey, commissionkii baa xitaa sheegay waa kii hacker buu sameeyey. Maxkamaddii markii la tegayna waxaa la ogaaday inuu meeshii khalkhal iyo magaranaysa dee fraud uu dhacay. Waa tii maxkamaddu tiri diba loogu celiyo doorashadii oo magaranaysa. Maanta innaga maxkamadda wax kala saaraysa ma jirto, Somaliland way adagtay. Maxaa markaa intaan doorashada la gelin waxaa wanaagsan saddexda xisbi iyo commissionku inay ka wada hadlaan serverkan daatada cidda ka mas-uulka ah inay noqoto cid u dhaxaysa saddexda xisbi oo aan cidna aan magaranaysaa uga exan wey. Markaan ka hadlaya ku lahaa waa biometric. Biometric waa maxay? Biometric waa qalabkan aynu Somaliland lagu gelayo, magaranaysaa dee isha la saaraya iyo gacantu. Waxa waa qalab aad iyo aad technology ah oo magaranaysaa qofku aan isku dayi karin inuu maro fingerprintkaaga iyo wejigaaga iyo waxaasoo dhan bay soo saaraysaa. Waa qalab aad iyo aad magaranaysaa dee strategic, magaranaysaa wuxuu ku shaqeynaya latest technology. Marka cidda ka mas-uulka ah, sida lagu maqaalaa, serverkan horta wuxuu yaallaa xarunta dhexe ee commissionka. Waxaa ka shaqeeya saddex nin sida lagu maqaalaa. Nina waa Hindi, laba ninna waa Soomaali. Labada nin magacyadooda ayaan doonaya inaan idiin sheego. Mid waxaa la yidhahdaa inanka shirkadda Interpeace u shaqeeya ee serverka ka mas-uulka yihiin waxa weeyaan Warsame Xuto. Waa nin IT computerka aada u yaqaana oo aada expert u ah. Waxaa lagu maqaalaa inuu Hindiya xitaa hackerka iyo IT-ga iyo computerka iyo programmingka iyo qaabka cilmigaas oo dhan uu aada ugu soo bartay. Ninka labaad waxa weeye waa Maxamed Cumar Tani. Isaguna wuxuu soo bartay cilmiga computerka dalka Hindiya kusoo bartay. Ninkan wuxuu shaqayn jiray commissionkii hore, wuxuu ahaa ninka madaxa u ah qaybta technicalka ee 2008kii commissionkii ugu dambeeyey dowladdii Odobiyo. Waa ninkii madaxda u ahaa, si temporary loo magacaabay. Maanta waxa weye waa ninka isaga haysta qaybtan Interpeace ee magaranaysaa serverka. Isaga iyo ninkan ayaa ka mas-uula. Labadaba waa laba nin waynu sheegnay, waa laba nin oo kasoo jeeda Muuse Bixi.
Gobolku kasoo jeedo ayay kasoo jeedaan labada nin. Waa labada nin ee mas-uulka ka ah serverka. Ninna waa nin Hindiya oo isaguna shirkadan wuxuu shaqeeyaa Interpeace. Marka waxaa wanaagsan guddoomiyaha commissionka Cabdi Iimaan iyo saddexda xisbiba inay arrintan waa arrin serious ah, hadhow inta la isqabqabsan lahaa oo khalad dhici lahaa oo la odhan lahaa hebel baa waxaa sameeyey iyo hebel baa magaranaysaa waxaa gareeyey, waa in labada nin iyo commissionka ninka madaxda u ah iyo saddexda xisbiba ay arrintan ka wada hadlaan serverkan lagu gelayo Somaliland ee lagu kaydinayo datada, waayo datada maanta si easy a loo soo geli karaya. Soma faham? IP addresska datada uu ku shaqeeyo haddii la helo, cid walbaaba way jabsan kartaa. Marka waxaa muhiima halkan aan waxaan kula talinaynaa guddoomiyaha commissionka iyo saddexda xisbiba inay arrintan ka wada hadlaan intaan doorashada la gelin Somaliland, November intaan la gaarin iyo October intaan la gaarin, oo shirkaddan ay kala hadlaan oo yidhaahdaan yaa ka mas-uula serverka, haddii khalkhal dhaco yaa macnihii xitaa lagala xisaabtamaya. Waa in saddexda xisbiba la ogaado cidda ka mas-uulka ah ee magaranaysaa securitygiisa, passwordkiisa cidda haysa. Waxaa igu maqaalaa in serverka passwordkiisa uu guddoomiyaha commissionku uu hayo, laakiin waxaa dhici karta waa in guddoomiyaha commissionku waa inuu rag expertia oo technologyga aada u yaqaana oo serverkan Somaliland lagu gelayo ilaalin kara waa in la helo. Saddexda xisbina saasaan magaranaysaa aanu kula talinaynaa. Wixii barnaamijkana intaasaan kusoo koobaya. Aad baan.